Toddobadii saldhig ee aan ugu talagalnay in laga hirgeliyo gobolka Sanaag, taasoo ah qorshihii xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland uu u soo qorsheeyey in toddobadaas saldhig muddo 45 casho gudahooda lagu soo dhiso. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha oo fikirkan iska lahaa. Saldhiggii koowaadna waa innaga maanta 23-ka bisha Noofembar magaalada Hadaaftimo ka dhagax dhignay. Insha Allah bidnillahi kariim, Ilahay idinkiina waxaan rajaynaynaa muddada aanu qabanay 45 casho gudahood inuu ku soo gabagaboobo mashruucani, oo 45 casho kadib xilligaa xilligeeda marka la gaadho xadhigga laga jaro station booliiska diyaara oo le imkaaniyaadkiisoo dhan ay u dhan yihiin, agabkuu ka howlgeli lahaa iyo ciidankii ka howlgeli lahaaba. Waxaan idiin wadaa salaanaan idinka wada madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas,